بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 715 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انطلقوا بنا إلى البصير الذي في بني واقف نعوده. قال: وكان رجلا أعمى. رواه البيهقي في السنن الكبرى. وفي رواية أخرى: اذهبوا بنا إلى بني واقف نزور البصير. قال سفيان: حي من الأنصار، وكان البصير ضرير البصر. رواه البيهقي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii koowaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaan laba xadiid ka soo qaadanay mowduucii cusbaa ee noogu magac daray xirsu lislaami waihtimaamuhu calaa asxaabi alxaajaati alkhaasa, islaamka dadaalkiisa iyo sida ahmiyadda uu u siiyey dadka baahiyaalka ee khaaska qaba, ricaayada iyo ilaalisku siiye. Waanu ka soo sheekaynay, ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, salafkii oo saxaabadu u horreeyeen, iyo qaababka ricaayada iyo daryeelka loo siiyey. Weli mawduucii baanu ku jiraa. Maanta xadiid kale ayaanu qaadanayno arrintaas iyo ihtimaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siin jiray dadka baahiyaalka geesta qaba. Islaamku qaababku u ilaaliyey waxaa ka mid ah ilaa lix qaybood ayaanu soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan, inay aana loogu yeedhin dadka baahiyaalka gaarka qaba, inaan loogu yeedhin magacyaal ku tusinaya naqsi, ee loogu yeedho magacyaal qiimo badan, asmaa aan loogu yeedhin allatii laa tushciruhum binaqsi, asmaa aana tusinaynin naqsi in loogu yeedho. Bimacnaa aan la dhihin indhoolkii iyo curyaankii iyo cagoolo iyo ganey iyo waxa inaan la dhihin. Yacni inaa qofkii astaantiisii ama wixii maaragtay wixii ku yimid ee baahidii khaaskeed in loogu magacdaro lagu faquuqo lama ogolo. Marka magac aan magaca ahayn oo ku tusinaya muraalka u dhisahaya in loogu yeedho laga daayo magacyaalka xunka waa qayb wey. Islaamka aad bu arrintaa u ilaaliyey. Qodobka kale ee islaamku ilaaliye in lagula dhaqmo ay tahay ziyaaraat, aziyaaraat alkhaasa lahum, inay si khaasaaneed loo booqdo. Waa kaan xadiidka shalay soo qaadanay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Citbaan binu Maalik oo ninkii indhaha la'aa gurigiisuu ugu tegey, halkaasuu markaa deedna kusoo tukaday gurigiisa dhexdiisa. Idan waa booqasho khaasa wey, inay dadkaas si khaasaaneed, ama dowlad ha ahaato ama shacabku ahaadeen ama maaragtay dadka muslimiinta o dhan, inay si khaas ahaaneed dadkaas loo booqdo oo xaaladooda laga warqabo waa wax islaamku uu nagu boorinayo wey. Qodobka kale saddexaad, qadaa'u xawaa'ijihim, baahiyaalkooda gaarka, inay baahida iyo waxay maaragtay u baahan yihiin in loo gudo, in maaragtay la dabooli karo ama wixii aad ka qaban karti, wax uqabadka wuxuu u baahan yahay iyo wixii lamidkaa. Qodobka kale afraad, bishaaro in loogu, islaamku wuxuu u bishaareeyey maaragtay dadka asxaabulxaajaadka khaaska, baahiyaalka gaarka qaba, ama indhahala ama lugahala ama gacmahala, hadday ku sabraan qadaha Ilaah iyo qadarkiisa, thawaab iyo ajir badan inay helahayaan islaamku waa sheegay. Waanu arki doonaa axaadiid uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku boorinayo, uu leeyahay, uu sheegay, ku caddaynayo dadka adduunka masaa'ibku ay ku dhaceen oo ama xubnahooda waayey ama dhibaatooyin iyo xanuunno ku dhaceen oo ku sabreen, aakhiro darajaadkay helahayaan markay dadki kale arkaan bay dadka kale waxay tamaninayaan inay sidaadaasoo kale, sidoodoo kale iyo ka badan adduunka ay noqdaan oo jidhkooda manqas lagu gogooyo si ay darajo badan u helaan. Marka islaamku wuxuu ku dhiirigeliyey thawaab iyo ajir, waanu arki doonaa inay ka helayaan maaragtay dhibaatooyinkan ku dhacay ayaga gaarka u ah, hadday ku sabraan janno iyo maaragtay khayrkay helahayaan. Sidoo kale islaamku wuxuu aad maaragtay u dhiirigeliyey tamkiinuhum min alacmaali waalwadaa'if, inay bulsho weynta ay ka mid yihiin oo shaqooyin loo dhiibi karo, mas-uuliyiin laga dhigi karo oo dadkaa ay la mid yihiin, waxalaale waxay qaban dowrkoodu ay ka qaataan. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi binu Maktuum.
Inuu maaragtay uu ka dhigay mu'adin, inuu dadka inuu tujiyo, imaam u noqdo oo magaalada Madiina looga sii tago oo usii ahaado waali iyo oday usii ahaado, in marka shaqooyin loo dhiibo oo la shaqo geliyo, ayadna waa ricaayo khaasa wey. Sidoo kale qodobka kale lixaad, Islaamku wuxuu amray naxariis, in loo naxariisto dadkaas baahiyaalka gaarka qaba, in loo naxariisto oo aad ilgeesaana lagu fiiriyo. Wuxuuna ka digay in lagu jeesjeeso. War waa kuwii kii lagu halaa, waa kuwii lagu halaa. Maamaayaalka innaga Soomaliya dhihi jir, balaayo ama lug la'aatay ama il la'aatay, yani waa hadalla aan saxayn wey. Inteed ku aragtay adi balaayo illa ama lug la? Xageed ku aragtay balaayo ama il la'aatay ama lug la'aatay baa la yihahdaa? Macnaheeda halka maxaa loo duurxulahayaa? Qofka naafada ama waxa waa bimacnaa waa qof khayr daran wey. Dadka baahiyaalka khaaska qaba waa dad khayr daran wey. Camal balaayo ama il la'aatay ama lug la'aatay bay ku leeyihin. Marka in loo naxariisto, alamru biraxmatihim wataxdiiru min asukhriyati bihim, in lagu jeesjeeso in layska ilaaliyo. Qur-aankeenana marka walaa yaskar maarata waa kii aayaddii Suurat Alxujuraat, maaragtay, qaarkiin qaar kale isu ku jeesjeesin. Taana khaas kumaba ahaaba dadka baahida gaaska khaaska qabee, dhammaan muslimiintu inuu qofba qofka kale uusan ku jeesjeesin baa la raba, laakiin ayaga si khaasan. Inahaasoo dhan waxay ku tusinayaan inuu Islaamku daryeeli jiray dadka baahiyaalka gaarka qaba. Maantaanu nimaadna xadiidkeennan. Xadiidkan waa xadiid saxiix. Alimaam Albayhaqi baa kitaabkiisa Sunan Alkubra iyo Shucab Aliimaan intuba ku soo saaray, min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi wa min xadiidi Jubayr bin Mudcim, kilaahumaa, labada saxaabiba. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa raqamka xadiidka 521 buu ku saxiixinaya ama xasan uu kaga dhigaya. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: indaliquu bina, ina keena oo ina bixiya, ila albasiiri, ninkaa indhaha qaba ee maaragtay basiirka wax arkaya aan u tagno, alladii kaasoo fii Bani Waaqifin, reer Bani Waaqif ka dhashay, nacuuduhu, aanu booqanne. Qaala raawigii baa wuxuu yidhi: wa kaana rajulan acmaa, nin indhala ayuu ahaa, nin indhala ayuu ahaa. Riwaayad kaleoo Jubayr bin Mudcim waxay leedahay: idhabuu binaa ilaa Bani Waaqifin, qoyska reer Bani Waaqif le, reer Ansaar qoys ka mida weeyaan, inoo geeya, nazuuru, aanu booqanno, albasiira, ninka wax arkahaya ee indhaqabaha aanu booqanno. Sufyaan baa wuxuu yidhi: xayun min alansaar weeye dadkaas. Wa kaana albasiirkaas la sheegayn indhaha qabana dariira albasar, nin indhala ayuu ahaa. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka baahiyaalka geeska qaba, nin indhala oo reer Ansaar ka dhashay oo qoyska reer Bani Waaqif ah ayuu nabigu soo booqanayay oo gurigiisa ugu tegahayey. Saxaabadiisii buu ku yidhi: ina kiciya. Soo meena soo marin aziyaaraat alkhaasa lahum, ziyaaraad khaasa iyo booqasho khaasa lasoo booqdo. Ina kiciyo, aan soo booqana ninkii indhaha qabay ee wax arkahayee reer Bani Waaqif, waana nin indhala weeyaan. Hadogow, indhoolkii aan soo booqana nabiga muuse dhihin, indhoolkii aan soo booqana muuse dhihine, basiirkii buu yidhi, kii basiirka ahaa aan soo booqana wax arkahaye. Basiir meeshii kafiif la dhihi lahaa ama acmaa la dhihi lahaa, nin indhala, nabigu wuxuu ka cabiray nin indha qabuu ka cabiray. Magacuu u hagaajinayaa, sifaduu u hagaajinayaa. Indhoolkii aan soo booqanne, kii indhahala aan u tagna, kii aan wax arkaynin midna muuse dhihin nabigu. Indaliquu bina ila albasiir. Basiir waa ninka wax arka weeye. Alladii fii Bani Waaqifin, qoyska reer Bani Waaqifa ka dhashay, nacuuduhu, aan booqanne. Ama idhabuu bina ilaa Bani Waaqifin nazuuru lbasiira, basiirka aan soo booqanno. Markaas wuxuu leeyahay: walbasiiruna wa kaana albasiiru dariira albasar, basiirkuna wuxuu ahaa mid aan waxba arkaynin buu ahaa. Wamaca dalika nabigu basiir buu u bixiyey. Halka maxaad ka qaadanaysaa? Qalbigiisaa la ilaalinhayaa. Dadka baahiyaalka geesta qaba qalbigooda in la ilaaliyaa la rabaa, inay mujtamac aan laga faquuqin baa la rabaa, inay tafaa'ul iyo magac fiican loo bixiyaa la rabaa, inay loo arkaa la rabaa dadka inay la siman yihiin oo ay dadka bulshada ka mid yihiin. Innaga Soomaali haddaan nahay, waxaa weeyaan waaban u daran nahayba, khaasatan weliba waxaaban inagu aragti ka qabnaaba aqlabka qofkaas ama naafada ah ama indhahala ama dhagahala ama sida inuu had iyo jeer baahan yahayba. Markii la arka maaragtay, Allaha kuu sahlo, ama qof baa nagu soo socdaa la dhihi indhala, warkii indhahala baa nagu socda, waxbuuna weyd.
Waxbuuna weydiisanayaa. War qofkan inuu waxbaba ku weydiisanin baa laga yaaba, dadkan buu la mid yahay. Marka inaada u arag nin had iyo jeer baahan oo had iyo jeer dadka wax weydiista. Qaarkood baa maalqabeenna, ayagaa dadka wax ka saacideeya, bulsho weyntii ka mid yihiin. In loo arko qof caadi ah, in loo arko qof caadi ah waa muhiim wey arrintaas. Mujtamaceenna Soomaaligu waa mujtamac badaawi ah, waxba qarsan karin, dulqaad lahayn, qofkii kuma dhex noolaan karo. Horaa laga fuquuqiba, kii indhaha la'aa iyo kii lugaha la'aa iyo kii maaragtay kan ahaa iyo kii maaragtay mutakhallifka caqliga maaragtay caqliga gaabnaa iyo waxaasaan maanta o dhan daldalaynaa. Ayagana waxba loo dirsan mahayaba. Qofkii halkaas uu ku baabi'iba, macnawiyan baa qofkii loo baabi'inaya. War ma ahe, qofku wadiifuu qaban karaa, shaquu qaban karaa, waxbuu samayn karaa. Idan waxbarashooyin khaasa in loo sameeyo. Meelaha inagoo ka dhibanna waxaa ka mid a mujtamaceenna Soomaaliga, qofkaas baahiyaha gaarka qaba, ama curyaanka ee lugahala ama gacmahala ama indhahala ama dhegahala, waxbarashooyinka ee ummadda u baahan yihin buu asna u baahan yahay. Guurkii buu u baahan yahay. Gabadho haddii dhegalaadahay ama indhalaadahay ama curyaan ay in la guursado, ninka naftirkiisa in loo guuriyo, waa baahiyaalka mujtamaca ay qabaan bay ka mid yihiin. Marka inay mujtamacii waxaa laga bedelo oo dadka aqoonta leh inay mujtamaca ay ka bedelaan. Maca alasafi shadiid, gaaladii baa intay muslimiinta ka qaateen dhaqankii islaamka ka qaateen bay ayagii dabaqayaan, oo dadka baahiyaalka gaarka qabay baa si geenta loo daryeeli. Innagiina laga arkaya arrintan ba maarata islaamkeenna uu keenayna, waxaa weeyaan qaab baan u faquuqeynaa. Bal tusaale ahaan baan idin siinhayaa, ilaa iyo Soomaaliya iyo meel kastoo Soomaalidu degta, fiiriya masaajidda ka dhisan, dadka baahiyaalka geesta ah qaba loogumaba talagelin inay ku cibaadaystaan. Musqulo khaasa looma samaynin, irida ay ka soo galaan looma samaynin, wax checkpoint miidhan baa masaajidka laga dhigiba iyo meel dalcadoo la fuuli oo qofkaaba fuuli karinba. Marka arrimahaas oo dhan wax sax mayo. Waa ka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay: "Indaliquu bina ila albasiir." Yani indhoolkii Muusa dhihina, ninkii indhaha qabay buu aan soo booqanne. Raawigii baa wuxuu leeyahay: "Wa kaana rajulan acma", nin indhalow ninka ah oo nabigu basiir leh. Haddana lafdi kalena wuxuu ku leeyahay: "Wa kaana albasiiru dariira albasar." Basiirka nabigu uu sheegaya nin dariir buu ahaa. Dariir waxaa leeyahay ninka indhaha la. Idan ikhwatii fillaahi, islaamkeenna iyo tacaaliimtuna barahayo iyo inagu dhaqankeennu aad baan u kala fognahay, aad baan u kala fognahay. Waa la faquuqiba weliba Soomaaligu qofka ama indhahala ama dhagahala ama curyaanka ama caqliya naaqis ah ama noocun si ah, waaba laga faquuqiba dadka. Guriga fadhiisaa la dhihi, war xagee usu socdaabaa la dhihi. War qofku dadku ka mid yahay oo meelaha dadku isugu tagaan buu tegi, oo meelaha cibaadadu tegi, oo meelaha loo soo baxu iman, oo mujtamaciisuu ku dhex jiraa qofka. Maxaa looga faquuqahaya? Marka ikhwati fillah, arrintaa aad iyo aad ha looga digtoonaado. Ilahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 715 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: indaliquu bina ila albasiiri aladii fi bani waaqifin nacuuduhu. Wakana qaala: wakana rajula acmaa. Rawaahu albayhaqiyu. Wa fii riwaayatin ukhra: idhabuu bina ila bani waaqifin nazuuru lbasiira. Qaala Sufyaan: xayun min alansaari, wa kana albasiiru dariira albasar. Rawaahu albayhaqi wagayruhu, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.